Markii runtii aan meelo badan ka fiirna, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin, laakiin shalayta anfacaysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay ee badda ku waxyeeloobaan horta ugu horreyn ka tacsiyeynaynaa. Meeshan waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, madasha samata bixinta Soomaaliya. Waxaa mowqifkeena arrimaha jira ku aadan aan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horreyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay, oo dhaqan kale, oo duubab kale, oo dhalinyarada leh, oo haween kale, oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtigii aan u baahano maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed, habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo warmurtiyeedkii ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Fariimaha iyo waxyaabaha aan iskugu nimid anuu su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, sidaas hadalka magacaba ka dhadhansan kartaan, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo, maxaan ku yidhahdaa, samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan oo airboortka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurana aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sidaa nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirtay oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xiran ay qabsadaan, oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay, oo mid aan la garab taagnayn, aan la garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aada u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasantay. Mugdigaasi waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hannaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano. Nidaamka siyaasadeed sida uu isla shaqaynaya lama yaqaano. Dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaa. Isbeddelkii dastuurka lagu sameynayay ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay ku soo caanamaali jirtay ee xukunka markay isbeddelka ku sameynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali ka mida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa, ayaa waxay noqotay mid hadda meesha kasii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay'adihii loo kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirna, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin, laakiin shalayta anfacaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega, qaanuunka lagu saleyna hal dhan u adeego, qofka xukunka jooga markaasna uu noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa, oo dadka kale meelahay kasoo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro. Taas ayaa waxay noqotay marka mid u baahan in wax laga qabto oo maaragtay aad iyo aad runtii arrin Soomaalida khatar gelin kara ah. Wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan idhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ma nolosha cidlaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo doorashooyin iyo si degan iyo uu ku yimaadana, faa'iide iyo wanaaga ka dhasho.
Haddii jidkaas laga xirna, jidad kale oo aan la garanayn ayaa meesha ka dhalan karo oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa kasii gadisneed, qof kasto oo madaxweynenimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurka saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoro uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in waqtiga ugu badnaa la geliyey sidii lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamullo waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay, waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu sheegay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaad ay ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaaba aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey. Hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyaan, Soomaaliya ha ka aamin bixin. Wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax sugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish wuxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba wuxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjaradii aad ku kortay inaad jejebisaa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkan madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaayo madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaada hal group ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweyne u dhiso, madaxweyne odagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleeda ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhexmarsiinaynay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.